Sannadkii 1980, hoteelka Paragon wuxuu noqday mid ka mid ah goobaha fasaxa ee ugu caansan dadka caanka ah iyo kuwa hodanka ah. Muddo kadib, nin burcad weyn oo caan ah ayaa bilaabay inuu ganacsi qarsoodi ah ka sameeyo hoteelka, xitaa wuxuu maalgashaday. Intaas kadib, xaaskii milkiilaha ayaa lagu helay iyadoo dhintay, isaguna wuu lumey. Tani waxay keentay in hoteelku albaabadiisa xiro. Markii ninkii burcadda ahaa uu isna dhintay, hantidii ayuu waayey. Dhowr bilood ka hor, Amanda ayaa si quus ah ugu gurguuratay dhulka marinka madow si ay uga baxdo. Si lama filaan ah ayay wax hortada uga aragtay, waxayna dareentay cabsi weyn oo naxdin leh. Xilligan hadda joogna, Diane waxay bilaabaysaa baahinta tooska ah ee kanaalkeeda The Creepers. Iyada iyo saaxiibkeeda Rick waxay ku dhawaaqeen in khiyaanada maanta ay noqon doonto inay ka boodaan tareen socda. Sheekadoodu waxay u gudubtaa muuqaal gaaban oo muujinaya Diane oo albaabka ka boodaysa. Raage ayaa naxdin ku daawanaya, wejigeedana waxaa loo habeeyey si kaftan ah. Tani waxay qayb ka ahayd hordhaca, haddana labadaas waxay tusayaan habka oo dhan iyadoo Kora iyo Fern ay soo wadaan weel weyn oo qashinka lagu rido. Afartooduba waxay xidhan yihiin dareeska shaqaalaha, marka ay agmarayaan amniga lama joojinayo. Markay tareenka galeen, waxay furayaan weelkii si JD uu ugu soo baxo qalabkooda. Xilligaas Raage ayaa soo galaya gaadhigooda, Rickna wuxuu isku dayayaa inuu u sheego inuu xidhan yahay, laakiin way iska indhatiraysaa. Kooxdu waxay go'aansadeen inay iyaguna iska indhatiraan, waxayna isticmaaleen qalab ay albaabka ku qasbaan si uu u furmo. Dabadeed waxay rakibeen bir albaabka ka hortaagan inay dib u xidhmato. Markay dareeskoodii iska bixiyeen, waxay ka boodayaan tareenka socda, waxayna u degayaan si sax ah sida ay ku tababarteen. Hadda kooxdu waxay joogaan biraha tareenka, marka waa inay u ordaan sida ugu dhaqsaha badan si ay uga badbaadaan in la burburiyo. Waxay u ordayaan dhanka gidaarka, waxayna ka baxayaan jidka xilligii saxda ahaa. Markii tareenkii tegey, waxay u dhowaanayaan albaab weyn, waxayna isku dayayaan inay furaan, balse ma guulaysanayaan. Kora ayaa boodaysa si ay u koro albaabka iyo gidaarka, iyadoo isticmaalaysa kamarad jidhkeeda ku dhegan si ay u duubto habka. Waxay furaysaa meesha, waxayna u gudubaysaa dhinaca kale, halkaas oo ay ka furi karto albaabka saaxiibadeeda. Kooxdu waxay sahminayaan marinka, waxayna la dhacayaan sawirada gidaarka lagu xardhay ee qurxinaya qayb kasta oo gidaarka ah. Dhammaadka marinka waxay ka helayaan sawir uu xardhay farshaxaniistaha caanka ah ee Boschiet. Markii uu Rick xasuusiyey qof kasta in la duubo balse aan la taaban, waxay sawirro iyo muuqaallo ka qaadanayaan goobta. Si kastaba ha ahaatee, JD ayaa bilaabaya inuu jebiyo qayb ka mid ah sawirkii Boschiet, isagoo iska indhatiraya saaxiibadiis markay canaananayaan. Rick ayaa ku boodaya si uu u joojiyo, dagaalna way bilaabaan. Markii uu Verne kala fogeeyey, Rick wuxuu JD ka saaray kooxda. JD wuxuu leeyahay, "Waxaan doorbidayaa inaan hodan noqdo intii aan noqon lahaa qof aan la aqoon," wuxuuna baxayaa isagoo sita qaybtii sawirka. Daqiiqada kadib, kooxdu waxay maqlayaan ilaalada oo soo socota. Isla markiiba waxay bilaabaan inay u ordaan dhanka godka, waxayna ku guulaystaan inay baxaan iyagoon lagu qaban. Maalintii xigta, Diane waxay hubinaysaa muuqaalkii la geliyey, waxayna aragtay inuu helay 82 keliya oo daawasho ah. Kooxdu way niyad jabsan yihiin sababtoo ah ma garanayaan wax kale oo ay sameeyaan si ay daawasho u helaan. Markaas ayuu Rick shaaciyey inuu haysto wax la yaab leh. Wuxuu helay khariidada hoteelka Paragon sababtoo ah wuxuu maqlay in lacagtii ninkii burcadda ahaa ay weli halkaas ku qarsoon tahay. Dad badan ayaa isku dayay inay galaan dhismaha cidladay ah si ay lacagtaas u raadiyaan, laakiin midna dib uguma soo noqon. Sheekadu waxay leedahay shaydaan ayaa halkaas degan, mana jecla booqashada. Kooxdu aad bay ugu faraxsan yihiin fikradda helitaanka lacagta, laakiin Rick wuxuu xasuusinayaa sharcigooda, kaas oo ah inay keliya wax duubaan. Markaas ayay Diane iska bixisay koofiyadeeda si ay u tusto midabka cusub ee timaha. Rick wuxuu noqday mid naxay, taas oo ay iyadu ka xumaatay. Xilligaas waxay helayaan fariin, waxayna ogaadaan in JD uu ku biiray koox cusub. Wuxuu muuqaal ku tusayaa qaybtii gidaarka ee uu xaday, wuxuuna caayayaa kooxda Creepers. Saaxiibadiisa cusub waxay ciyaarayaan ruletka Ruushka, markaas ayuu Rick ugu yeeray waalan. Dadka kale oo dhan ma daawanayaan. Diane waxay soo qortay inay aadi doonaan Paragon. Habeenkii xigay, Fern, Cora iyo Rick waxay joogaan hotel yar iyagoo wata qalabkooda, laakiin ma maqlin wax war ah oo ka yimid Diane. Xilligaas qof ayaa albaabka garaacaya, Rickna wuxuu helayaa Frank, kaas oo u shaqeeya warbaahinta Fire News. Cora waxay sharaxaysaa inuu la xiriiray, ayaduna ay ugu yeertay inuu la socdo. Markaas ayay Diane ugu dambayntii timid, markaas ayuu Frank is-sharaxay, wuxuu rabaa inuu daawado kooxda oo jebinaysa Paragon, uuna daabaco sheekada. Wuxuu qorshahooda ka ogaaday qoraalkii Diane, kooxduna waxay ka xanaaqeen iyada oo ay xumaysay layaabkii. Rick wuxuu u arkaa inay tahay fikrad xun, Ferna wuxuu aaminsan yahay in Frank uu yahay askari qarsoodi ah. Si kastaba ha ahaatee, Diane waxay jeceshahay fikradda sababtoo ah waxay keeni kartaa daawashada ay u baahan yihiin, marka waxay wada socodsiinayaan Frank. Kooxdu waxay ka baxayaan hoteelka yar, laakiin markay gaaraan gaadhigooda, waxay ogaadaan inay iloobeen inay keenaan shidaal dheeraad ah. Frank wuxuu u soo bandhigay inuu gaadhigiisa ku qaado, markaas qof kasta wuxuu ku ciriiray gadaasha. Socod dheer oo xeebta ah kadib, waxay gaaraan albaab, waxayna isticmaalaan qalab ay ku gooyaan qufulka. Vern wuxuu dareemayaa in duufaan imaanayso, markaas ayuu Rick leeyahay waa inay ka baxaan godadka ka hor intaanay roobku imaan. Ma isticmaali karaan albaabada ama daaqadaha sababtoo ah waa la xiray. Waxay galaan godka bulaacadaha, waxayna xirtaan koofiyadaha difaaca.
Muddo socod ah kadib, waxay helayaan godka geliya dhismaha, laakiin waa mid aad u yar. Ma haysato door kale marka laga reebo inay ku gurguurtaan iyagoo u dulqaadanaya urta xun. Si lama filaan ah waxay maqlayaan sawaxan, waxayna naxayaan markay arkaan jiiro badan. Isla markiiba waxay daboolayaan wejiyadooda, Frankna wuxuu ku kor boodayaa Kora si uu u difaaco iyadoo jiiradu dusha ka marayaan. Nasiib wanaag, jiiradii waxay si degdeg ah uga baxeen godka iyadoo aan cidna waxyeello gaadhin. Daqiiqada kadib waxay ka soo baxayaan godka cidhiidhiga ah, waxayna helayaan sanduuq koronto oo dhimbiilaya. Albaabka ay rajaynayeen inay isticmaalaan waxaa xanibay alaabo isdul saaran, markaas ayay Diane go'aansatay inay raadiso marin kale. Kora waxay isticmaashaa qalab ay ku jebiso qufulka, waxayna furaysaa albaabka si kastaba ha ahaatee, taas oo keentay in alaabtu soo dhacdo. Hadda waxaa jira meel laga gudbo, markaas ayay Kora qaylinaysaa si ay u sheegto. Ma sugayaan iyada keliya, waxay gudbeen albaabka, ugu dambayntiina waxay galeen huteelka. Kooxdu waxay bilaabeen duubista iyo sawir qaadista, markaas ayuu Rick hordhac u sameeyey muuqaalkiisa. Markuu magaca huteelka sheegay, shimbiro ayaa si lama filaan ah u duulay oo ku dhacay nalka weyn ee dusha laga soo xiro, taas oo keentay inuu jabay oo uu dhacay. Kora ayaa si degdeg ah u dhaqaaqday si ay uga fogaato in lagu burburiyo markii nalkii weynaa uu dhulka ku dhacay. Dhanka kale, Diane waxay heshay marin kale oo geeyey qol aad u qurux badan, halkaas oo ay islamarkiiba ka bilaabtay inay muuqaal toos ah u gudbiso dadka raacsan. Waxay jaranjarada u baxday qolka ciyaarta, waxayna ku ciyaartay biyaanada. Markuu Rick isku dayay inuu soo waco, way diiday si aysan u kharibin muuqaalka. Xilligaas waxay maqashay sawaxan qariib ah, waxayna u malaysay inay jiiro yihiin, markaasay bilowday inay orodo. Ugu dambayntii waxay ku turunturooday jaranjarada, wayna dhacday, taleefankeeduna wuu ka dhacay. Intay neefsanaysay, gacan naxdin leh ayaa gadaasheeda ka soo muuqatay. Rick wuxuu ka walwalayay maqnaanshaha Diane, markaasuu saaxiibadiis u sheegay inay baaraan qol kasta. Markuu jaranjarada kor ugu cararay, Kora waxay u sharaxday Frank in Rick uu rabo xaas, laakiin Diane ay rabto tacabur. Rick wuxuu ka shaqeeyaa dukaan qalabka farsamada lagu iibiyo, wuxuuna kooxda u keenay qalab, markaasay u oggolaadeen inuu ismoodo isagaa hogaaminaya. Markii Kora ay aragtay faraantiga Frank oo ay weydiisay xaaskiisa, ayuu tusaale u keenay sawirka Amanda. Xilligaas waxaa soo dhex galay Rick, kaas oo u sheegay inay ku soo biiraan baaritaanka. Intaas lagu jiro, Fern wuxuu sii waday sawir qaadista, wuxuuna arkay raadadka cidiyaha oo ku yaal gidaarka. Si lama filaan ah ayuu u maqlay sawaxan, wuxuuna go'aansaday inuu ka fogaado aagaas, isagoo aan ogayn hoos ordaya oo agtiisa jooga. Markii kooxdu isku timid, Fern wuxuu tusaale u keenay sawirka raadadka cidiyaha. Rick wuxuu sheegay inay tahay inay helaan Diane oo ay halkan ka baxaan, markaasay Kora isku soo tabaraday inay raadiso fure weyn oo wax walba fura. Frank wuxuu rabay inuu raaco, laakiin Fern ma aaminin, markaasuu isagu raacay. Qolka sugitaanka, Kora iyo Fern waxay baareen miiska qaabilaadda, waxayna heleen warqad yar oo gaar ah oo ka hadlaysa maqnaanshaha ninkii huteelka lahaa iyo geerida xaaskiisa. Boolisku waxay sir ka dhigeen faahfaahinta, laakiin xanta ayaa sheegaysay in xabadka xaaskii la furay, wadnaheeduna uu maqnaa. Dhanka kale, Rick iyo Frank waxay sii wadeen baaritaanka qolalka iyo qaybaha huteelka. Frank wuxuu weydiiyey Rick sida uu u bartay Diane, wuxuuna u sharaxay inay ahayd isbitaal waali ah oo laga tegay. Sheekadiisa waxaa soo dhex galay markii uu si kama ah ugu tumanay dabinka loo isticmaalo ormooyinka. Frank ayaa isla markiiba ka saaray. Markii Fern iyo Kora ay soo noqdeen, Fern wuxuu ku booday Frank isagoo u malaynaya inuu isagu ahaa kii Rick dhaawacay. Rick ayaa gidaarka ku riixay si uu u dejiyo. Markaas ayuu nabarka Rick ku dhaqay biyo, wuxuuna ku duubay teeb, maadaama aysan haysan qalabka gargaarka degdega ah. Kora waxay rabtay inay Rick geysto isbitaalka, laakiin wuxuu diiday inuu baxo isagoon Diane helin. Si lama filaan ah waxay maqleen taleefanka Diane, markaasay raaceen sawaxanka ilaa dabaqa xigta. Waxay arkeen geed weyn oo ay taleefanno iyo kamarado ka soo laalaadeen laamihiisa. Rick wuxuu aqoonsaday taleefanka Diane, markaasay daawadeen muuqaalkeedii ugu dambeeyey, laakiin markii ay gaareen qaybtii ay ku dhacayso, taleefankii ayaa baterigii ka dhammaaday. Markaasay maqleen sawaxan qariib ah, Ferna wuxuu si cagajiid ah u sheegay inay wacaan booliiska. Kora way raacday, laakiin Rick iyo Frank waxay u maleeyeen inaysan jirin wakhti lagu sugo booliiska. Kooxdu waxay sii waday socodka, Korana waxay maqashay sawaxan kale, markaasay dharbaaxo ku dhufatay qof ku soo booday. Frank ayaa soo saaray qori, wuxuuna ku fiiqay qofkii weeraray, kaas oo soo baxay inuu yahay JD. Si lama filaan ah kooxda cusub ee JD ayaa timid, waxayna garaaceen Frank si ay u dhaliyaan. Max ayaa xaday qoriga Frank, halka Todd uu qorigiisa ku fiiqay kooxda Rick, isagoo qof kasta ku qasbay inay jilbaha u ridaan, kuna qasbay inay wareejiyaan taleefanadooda iyo qalabkooda. Rick wuxuu ku eedeeyey inay iyaduna Diana weerareen, laakiin Todd wuu diiday isagoo caayaya. Markii Todd uu weydiiyey halka lacagtu ku taal, Kora iyo Rick ayaa iyaguna caayeen. Todd ayaa qoriga ku soo dhowaaday, wuxuuna bilaabay inuu sharaxo waxyaabaha xun ee uu ku samayn doono haddii aysan iskaashan. Kora waxay sii waday inay caayaan, markaasay Mark isku dayay inuu garaaco, laakiin Fern ayaa dib u riixay. Mark wuxuu ugu jawaabay inuu qorigiisa ku fiiqo. Markaas Todd wuxuu Cora ka dhigay inay istaagto, qorigana afka ayuu geliyey, markaasay Frank sheegay inuusan aqoon sida loo isticmaalo. Todd wuxuu soo daayey Kora, qorigana wuxuu ku fiiqay Frank, taas oo keentay inuu qirto inuu raadinayo xaaskiisa. Markii uu diiday inuu wax kale sheego, Todd wuxuu mar kale ugu hanjabay Kora. Ugu dambayntii Frank wuxuu shaaciyey inuusan ahayn weriye. Amanda ayaa ah weriyaha.
Waxay maqnaatay dhowr bilood ka hor iyada iyo sawirqaadaha ay la socotay markii ay ka shaqaynayeen sheeko ku saabsan huteelka. Boolisku wax caawimo ah ma bixin, markaasay Frank u baahday hab uu ku galo. Aragtida qoraalka Diane waxay siisay rajo. Todd ma danaynayo haweenka maqan, wuxuuna caayay ka hor inta uusan u soo jeesan Cora, taas oo wejiga kaga tufay. Todd oo xanaaqsan ayaa soo saaray maro wejiga lagu tirtiro si uu wejigiisa u nadiifiyo. Rickna wuxuu aqoonsaday inay tahay midda Diane, markaasuu Todd ku booday si uu dib ugu soo qaato. Todd si fudud ayuu isaga riixay, wuxuuna sheegay inuusan ogeyn in maradu ay Diane leedahay, kadibna wuxuu u soo bandhigay Rick. Markii Rick uu qabsaday, Todd ayaa ka riixay balakoonka, Rickna wuxuu qayliyey isagoo ku dhacay god aad u qoto dheer oo dhulka ku yaalay. JD wuxuu Todd ugu sheegay inuu wax walba ka badiyey, laakiin Todd wuxuu keliya dharbaaxo ku siiyey. Markaas wuxuu weydiiyey Frank halka lacagtu ku taal. Markii Frank uu diiday inuu jawaabo, Todd isaguna wuu garaacay. Frank wuxuu sharaxay in goobta lacagtu ay ku calaamadsanayd khariidada dhismaha, Rickna uu haystay nuqulka keliya. Todd wuxuu shaaciyey inay raadin doonaan Rick. Markii kooxdu ay ku soo noqotay qaybtii, Cora waxay aragtay meyd dhulka yaalla. Si kastaba ha ahaatee, ma gaari kareen waayo waxaa dhulka ku yaalla god weyn. Markii ay arkeen xadhko saqafka ka soo laalaaday, Cora waxay ku booday gidaarka si ay u gaarto xadhkahaas, kadibna waxay ku soo degtay nalka. Cora xoogaa ayay ka labalabaysay, markaasay mar kale booday si ay xadhkaha u qabsato, iyadoo wareegtayna dhinaca kale ayay ku degtay. Cora waxay u oroday meydka iyadoo mooday inuu Rick yahay, laakiin wuxuu ahaa lafo hore oo ay cayayaan ku jiraan. Todd wuxuu yidhi, "Meel kale ayaan raadinaynaa," wuxuuna rasaas ku riday xadhkaha si uusan Cora u raacin. Markay maracda marayeen, waxay maqleen haweenay ooyeysa, markaasay raaceen dhawaaqaas ilaa ay qol galeen. Mark wuxuu furay armaajo yaab leh, laakiin dhar ayay ahayd. Markuu soo jeestay, gacan naxdin leh ayaa taabatay, markaasuu dib u booday. Haweeney ayaa soo baxday oo caawimo weydiisatay, Frankna wuxuu aqoonsaday inay tahay Bet oo ahayd sawirqaadaha Amanda. Markaasay maqleen dhawaaq kale oo yaab leh, Betna waxay tidhi, "Wax baa imaanaya, qof walbana wuu dhimanayaa." Rick iyo Mark waxay xidheen muraayadaha habeenka lagu arko, leydhka ayay damiyeen, daahyadana way xidheen, markaasay qolka eegay, laakiin wax yaab ah ma arkin. Si lama filaan ah waxay maqleen qof la garaacay oo neefsan waayey. Markay soo jeesteen, waxay arkeen jidh oo meyd ah oo derbiga lagu muday, birna afka laga geliyey. Mugdiga dhexdiisa wax weyn oo naxdin leh ayaa agtooda ku wareegayey. Mark iyo Todd rasaas ayay ku rideen, laakiin midna ma gaadhin, Toddna rasaastii waa ka dhammaatay. Ugu dambayntii, makhluuqaas wuu iska daayey, derbigana wuu fuulay si uu dalool saqafka ah uga baxo. Kooxdii waxay mar kale shideen leydhka, waxayna ogaadeen in rasaas meel kale ka timid ay dishay Bet. Dhanka kale, Diane waxay ku soo toostay sariir ku taal qolka weyn ee guriga sare. Shumac ayaa meel walba yaalay, calaamad shaydaan ahna dhulka ayay ku sawirnay. Albaabka ayay u oroday, laakiin ma furin. Isla markaas Cora waxay maqashay albaab la riixayo, waxayna raacday dhawaaqaas ilaa ay qol fudud gashay, markaasay albaabkii gadaasheeda ka xirmay. Waxay naxday markay dareentay wax canqaleeda taabanaya, markaasay aragtay Rick oo sariirta hoosteeda ku dhuumanaya. Dhawaaqyo kale oo yaab leh ayaa qolka ka yeeray. Cora waxay u oroday inay armaajada ku dhuumato, Rickna sariirta hoosteeda ayuu joogay. Makhluuqaas ayaa soo galay, Corana waxay aragtay inuu u eg yahay qof bini'aadam ah oo aad u caddaan. Armaajadii ayuu furay oo gudaha eegay, laakiin Cora saqafka ayay ku dheganayd. Markuu kor eegay, Rick ayaa gadaal uga soo dhacay alwaax. Makhluuqaas ayaa Rick qoor ka qabtay, Corana fursad ayay u heshay inay baxsato intii Rick qolka lagu tuurayay. Soon kadib, Cora waxay gaadhay wiishka, badhamada oo dhan ayay riixday, laakiin ma shaqayn. Makhluuqaas ayaa gacanteeda isku dayay inuu qabsado, Corana way isku dayday inay iska furto, markaasay dib u guraysay. Markay riixday birta korontada lagu shido, wiishkii ayaa ugu dambayntii dhaqaaqay. Dabaqa xigay, Cora waxay martay marac, waxayna isku dayday albaabo dhowr ah ilaa ay mid furan ka heshay. Qolkaas waxay ku aragtay kamaradaha amniga, waxayna ku aragtay Amanda oo kursi ku fadhida iyo Diane oo qolka weyn joogta. Cora waxay aragtay cajalado VHS ah, midna waxay ku aragtay calaamado yaab leh. Telefishan ayay ku shiday, dhowr daqiiqo oo sawirro xun xigto ayay ahayd, kadibna hoos qof u eg ayaa soo muuqday. Cod naxdin leh ayaa yidhi, "Sir weyn ayaa la ii sheegay si aanan nin doqon ah u noqon." Markaasay isu beddeshay muuqaal dil lagu samaynayo xaaska ninkii guriga lahaa oo wadnaha laga bixinayo. Isla markaas Diane waxay eegaysay hareeraheeda ilaa ay ka heshay buug lagu magacaabo Boqorkiisa Madow. Qoraal uu u reebay xaaskii guriga lahayd ayaa sheegayay in buuggan uu siin karo awood weyn, laakiin xanuun weyna uu leeyahay. Buugga waxaa ku qornaa hab shaydaannimo ah oo awood madow lagu helo, isagoo isticmaalaya erayo sida shaydaan iyo wax aan Ilaah raacsanayn. Sawirrada waxaa ku jiray makhluuq naxdin leh oo dad cunaya iyo qof bini'aadam ah oo makhluuq isu beddelaya. Sawir kale wuxuu tusayay makhluuqa oo wadne qof cunaya. Buugga iyo cajaladuba waxay sheegayeen in qofka loo doortay uu helayo awood aan caadi ahayn haddii uu cuno wadnaha qof bini'aadam ah. Dhanka kale, Todd iyo Mark waxay wareegayeen ilaa ay ka heleen qol furan oo derbigiisa rasaas lagu riday. Waxay la yaabeen in lacag ay ka soo dhacayso armaajad. Todd wuxuu u oroday inuu lacagta qaato, Markna hareeraha ayuu eegayey. Wuxuu arkay lafo qof dhulka yaalla oo xabadka laga furay, jiirna ay cunayaan, taas oo aad u naxdin gelisay. Mark wuxuu go'aansaday in lacagtu aysan u qalmin khatartan, markaasuu baxsaday. Markuu Mark gaadhay jaranjarada, wuxuu maqlay makhluuqa, rasaasna wuu ku riday, laakiin makhluuqaas si degdeg ah ayuu u baxsaday.
Mark wuu ordayey. Markuu isku dayey inuu albaabka gudbo ayuu si lama filaan ah u dhacay. Waxaa soo baxday in xadhig lagu xidhay albaabka, kaas oo qoorta ka gooyey, markaasuu tartiib u dhimanayay dhiig bax dartiis. Qolkii dib ugu noqonno, Todd wuxuu isku dayey inuu lacagta ku baxo, laakiin makhluuqaas ayaa hortaagan. Qoor ayuu ka qabtay, cidiyahiisana xabadka ayuu kaga muday si uu wadnaha uga soo bixiyo. Todd markuu dhintay, makhluuqaas wadnaha ayuu cunay. Intii Cora ay shaashadaha ku arkayd meydadka, Dianena waxay sii akhrinaysay buugga. Buuggu wuxuu leeyahay isbeddelka ugu dambeeya ee qofka bini'aadamka ah uu makhluuq ku noqdo wuxuu dhacaa marka loo huro laba qof oo raba inay mid noqdaan. Markaasuu makhluuqaas helayaa nolol weligood ah. Diane waxay aragtay dhar aroos ah oo kursi saaran, waxayna garatay in makhluuqaas uu rabo inuu iyada u isticmaalo habkaas ugu dambeeya. Si lama filaan ah ayuu makhluuqaas gadaasheeda uga soo muuqday, wejigana wuu salaaxay. Jaranjarada, Frank iyo Vern waxay maqleen cod. Hoos ayay u ordeen, waxayna ku dhowaadeen inay ku dhacaan xadhigii, laakiin goobta ayay ku istaageen. Meydka Mark ayaa dhulka yaalay oo xabadka dalool ku yaallo, codkana wuxuu ka imaanayay boorsadiisii qalabka. Vern wuxuu soo bixiyey raadiyaha gacanta, wuxuuna hadlay Cora, taas oo u sheegtay inay baxsadaan waayo waxay aragtay makhluuqa oo imaanaya. Frank iyo Vern waxay u ordeen sida ugu dhaqsaha badan, waxayna gaadheen jikada. Albaabka ayay xidheen, mindi ayayna qaateen. Cora waxay u sheegtay inay ku baxsadaan wiishka yar ee cuntada lagu qaado. Badhanka ayay riixaan, laakiin ma shaqaynayo, marka waa inay gacanta ku dhaqaajiyaan. Vern ayaa horay u gala, dabadeedna xadhigga ayuu bilaabaa inuu jiido si wiishka yar uu kor ugu kaco. Dadaal badan kadib ayuu dabaqa ugu sarreeya gaadhay, Corana way ka caawisay inuu soo baxo. Hadda Frank ayaa xadhigga jiidi lahaa si uu wiishkaas hoos ugu soo celiyo. Intii uu bahalku albaabka garaacayay, Frank ayaa wiishka galay, xadhiggiina mar kale ayuu jiiday si uu kor ugu kaco. Xilligaas ayuu bahalku albaabka jebiyey oo soo galay, markaas ayuu Frank isku dayey inuu si degdeg ah u dhaqaaqo. Markuu daloolka wiishka hoos uga eegay, wuxuu arkay in bahalku uu tuunalka kor uga soo kacayo. Markii bahalku gacmihiisa wiishka geliyey, Frank wuxuu Fern ugu sheegay inuu xadhigga gooyo, isaguna wuu soo booday. Wiishkii ayaa si degdeg ah hoos ugu dhacay, isagoo bahalkii la jiiday. Intaas kadib Fern wuxuu isticmaalay raadiyaha si uu Frank ugu yeero, Frankna wuxuu u sheegay inuu fiican yahay waayo dabaq kale ayuu ku booday. Waxay ku heshiiyeen inay ku kulmaan qolka ugu sarreeya, laakiin marka hore Frank wuxuu ku noqday geedkii si uu u soo qaato telefanka Amanda, kaas oo gadaashiisa ay ku qornaayeen xarfaha magacyadooda waayo isaga ayaa hadiyad u ahaa. Cora ayaa u sheegtay lambarka qolka saxda ah, Frankna albaab ayuu lugta ku jebiyey, wuxuuna arkay Amanda oo kursi ku fadhida, xabadkana dalool weyn uu ka jiro. Wuu dhunkay, jaakadiisana wuu ku daboolay ka hor intaanu bixin. Markaas ayuu Frank la kulmay Fern iyo Cora, kuwaas oo u sheegay meesha ay Diane joogto. Aad ayay u naxeen markay arkeen in bahalku weli nool yahay, markaas ayuu Frank is abaabulay inuu Diane soo badbaadiyo. Qolka hurdada ee weyn, Diane waxay xidhatay dharka, waxayna u soo dhowaatay bahalka iyadoo iska dhigaysa inay saaxiib tahay. Markii uu mashquulay, buug ayay ku dhuftay, kadibna way carartay, bahalkuna wuu eryaday. Frank wuxuu isku dayayay inuu helo albaabka saxda ah. Markuu maqlay qaylada Diane, wuxuu raacay dhawaaqii, wuxuuna arkay bahalkii oo Diane timaha ka jiidaya. Frank ayaa xaggooda u orday, wuxuuna ku booday bahalkii, markaasay labaduba balconiga ka soo dhaceen. Bahalkii waxaa muday laan geed, Frankna wuxuu ku dhacay dhulka. Tani waxay dishay labadaba. Markaas ayay Diane raadiyaha qaadatay oo Cora weydiisay Rick, Corana waxay u sheegtay wixii dhacay, waxayna siisay lambarka qolka. Diane islamarkiiba waxay u oroday qolkaas, waxayna Rick ku aragtay dhulka isagoo jiifa. Way oyday iyadoo u malaynaysa inuu dhintay, laakiin nasiib wanaag wuu soo toosay, afarta saaxiibna way isku soo xirmeen. Muddo kadib, dadkii meelaha cidladu ahayga baara waxay ku soo baxeen wararka oo dhan waayo lacag ayay heleen, waxayna dadka kale ku dhiirigeliyeen inay iyaguna meelahaas baaraan. Fiidiyowgii ay ka duubeen huteelka waxaa daawaday 100 milyan oo qof, xitaa dad caan ah ayaa faallooyin kaga qoray. Safarkoodii xigay, Cora waxay timaha ka dhigtay jaale. Rick ayaa boorso furay, wuxuuna sheegay inuu lacag yar xaday, isagoo leh wax yar ma wax yeelayn.